Kulanti waxaan kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub.
So horta raggani Harti xaq bay u leeyihin inay dagaalamaan. Cid kama xigto Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyagaa iskale.
Horta Hiraab isuma hiiliyo, runtaa kuu sheegaya. Hiraab nin walba xaniyihiisa intuu miiska saarto, nin walba anaga maba dad isu hiiliyo ama isdaba ordo ma nihin. Nimanka la yidhaaho Raxan Weyn way ka howlgalaan ciidamada dowladda federaalka, waa naqaanaa. Koonfur Galbeed waa ka howlgalaan. Ilaahay kuu ron yahay. Galmudug soomaalinimada wax ogol waxaa ka jiro Hawiye iyo Raxan Weyn. Nin kaloo soomaalinimo ogol meeshaa ma
Soo dhawow, 2000 iyo waxaan maraynaa 23-ka, adigana 1991-kii. Maanta ra'iisul wasaare waxaa laga dhigay nin Ogaadeena. Fiiriya, midaan ku fahansiinaya, siyaasaddan kuu sheegaya, wax qabiil maysan lahayn. Sidaa darteed Dani wuxuu ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka shaqaynaynin dan isaga markaa siyaasad ahaan Puntland iyo dowladda federaalka isku xirta, Danina dan u ah inuusan ka shaqaynayn. Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkayna
Waa dhamaysanaya, laakiin waxaan kuu sheegaa bointiga aan ka doodayno ah soomaalinimada iyo calanka Soomaaliya ka hadal, laakiin siyaasiyiin ha ka hadlin.
Majeerteen micnaha kuma jiro naceeb Daaroodna kuma jiro, naceeb Soomaalinimana kuma jiro, naceeb Hawiyena kuma jire. Ninka hogaaminaya Majeerteen ee Puntland haysta dantiisa kama arko Xasan Sheekh Maxamuud.
Anigu Qaatum iyo calanka dameerka saaran yahay wax dana aniga Hawiye iigu jirto ma jirto. Midda labaad waxaan ku leeyahay, waxaa tiri maanta nin oo maaragtay faqashiniya ayaa calanka loo xiray oo Qaatuma loo xiray, calanka dameerka saaran yahay loo xiray. Wiil Hawiye iriraanahay, Ilaahay iriga dhigay, xaad uga xumaanaysaa markaan taageera ninka Isaaq ayuu isugu waa wada dhalanay.
Magaalada Muqdisho calanka ka taagan ee buluugga ah baa waxaa qasaba inay Laascaanood ka taagnaato, wayna ka taagan tahay caawa. Waxay taagan yihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, madaxweyneheenna waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Nimankaa Daraawiish, horta magaca Daraawiish raggiis kale waa la yaqaanaa. Magaca Daraawiish guulwadanimaa lagu qaatay, Dhulmaante guulwadanimaa lagu siiyey. Cunug yar baa taa, mafahat, oo maaragtay wixii loogu sheekeeyaba riwaayadda tvda laga soo deeyay aad dhegeysataa, mafahat. Anigu riwaayada ma dhegeysado, laakiin awowgay wuxuu ii sheegaan hayaa, mafahat. Magaca Daraawiish nimanka iskale, magaca Daraawiish ninka iskale Isaaq u ahay, gobollada waqooyi ninka ka taagan calankiisa ilaa guriga taaladiisa ka taagan doona waa nin Isaaqa. Sheekh Bashiir hadduu nin Dhulmaantaagana adaa lagaa rabaa.
Daraawiishta lagu sheegayo waxa ay laga aas-aasay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhulka Hargeysana laguma aas-aasin, Burcana laguma aas-aasin, Boorama oo Samaro uu leeyahay laguma aas-aasin, dhulka Ciisaha iyo dadka Jabuutiyana laguma aas-aasin, dhulka Ogaadeenka iyo Soomaalida kale ee Etoobiya haysta.
Haddii soomaalinimo ay jirtay, dowladdii Soomaaliyeed ee waddanka soo martay 21-ka sano taliyaysay, haddii Daarood uu soomaalinimo yaqaano, 21 sanay talinayeen ee waxay qorayeen habar maaragta Ilaahay ku royahay banaanbax ku dhimato Talyaani u shaqeeyeysay ay meel inta noo soo sawireen meel noogu soo dejiyeene. 700 oo sano ay waxaa taliyayeen niman la yidhaha Jambeelaha Wiye oo Ajuraano geeska Afrika oo dhan ka taliyeen. Meelay taariikhda Soomaaliya uga qoran tahay ama meel lagu sheegay ma jirta. Ninka ugu horreeyey asgariya ee Talyaanu u shaqeeyay meesha lagu dilay waa Warshiiq. Barta ugu horreysa ee la garaacay badda laga soo garaacana waa Warshiiq. Haddaad ogta iyo haddii kaleba, haddii aad ogtoo maarata taariikhda inaad qarisa aad doonaysona gooni aday kuu taban.
Soomaaliya 16-ka gobol ee Jarmalku ka tirsan yahay xisaabi baa lagu leeyahay. Soomaali baa tahay, 18 gobol ii sheeg.
Dhegeysto, ani haddii adiga lagu gumaysto, ani South Africa jooga, ma fahante? Sharci South Africanaana wataa, meeshaan rabaana maraaniyo, ma fahante? Weligeena leema weydiin inta gobol ay ka kooban tahay. Xaa iga gala anugu maa iskale harniyo. Ani haddii adiga lagu gumaysto, Daarooda maaragtay social media aan ka hadlaa madaxa kaa gumaysto, ani nin lagu gumaysto.
Okay, Aadan Cadde hawiyuu ahaay. Aadan Cadde goormuu dhashay? Xaguusa ku dhashay? Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde xaguu dhashay? Xaguu ku dhashay? Sanadkuuna dhashay?
Aniga isbitaaladaan ka shaqeeya. Mal dadka isbitaallada ku anigu xabad kuma waxaas aad sheegayso dam ee aad ka daldalmaysa, aniga xabad ku falima, laakiin wixii aniga daneha uguya iyo wixii maaragtay taariikh waa inaan ka hadlaa, ma fahat? Taasaan ka hadlaa bis, laakiin anigu isbitaallada kuma wareego, dadka dhalashada hor ma raadiyo. Niman raga ayaa gacanta ku hayo oo masaakiinta aana dilin, ma fahante? Marka la qabanayana sida loola hadlayo, waraa nimanka ha dilina la dhahay dadka, ma fahante? Laakiin raggaa kaloo hadda aad ka hadlayso, anugu inuu maaragtay yahay nin Isaaq hadda uma heesto, maaragtay anugu nin in Hawiye erira ama Dir erira inoo soon asoo nafta ku jirto oo maaragtay dhibaato haysan in la qaban karan lama ma fahan? Aqliga aqliyadeydaba ima siinayso, ma fahan? Oo aniga cadowgeyga inaa isu dhiibo lagama yaabo.
Ina adeer, ma xaggee joogtaa? Qadkaaga waxtaa wuu kugu dhegan yahay. Ma dadka Gooja Cadda lagu qabtaad ku jirta adiga? Macaawo qadka iga hagaaji, dhegweyno, waxaan dhan aan ka soo tagno.
Wax yar, wax yar, wax yar. Hadalka imaada maqlinaan u malaynaa oo qadka iga xun. Waxaan ku leeyahay raggaas rag aana ciilanaynin ee maarada soo tali jiray, dagaalna Ilaahay wax ka baray, maarada soona dagaalami jiray, dagaalna yaqaano ayaa gacanta ku qabtay.
Maaragtay xorriyadaana la siiyey inaanan la dilaynin, ciduna ayna qabanaynin, maaragtay welwelnayba maba qabaanba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, rag ciilan hadday qaba lahaayeen, ciilan oo dhibaataysan oo Ilaahay ku reey ciil qabo oo maaragtay weligood aan maaragtay maalin guul aana soo hoynin ee ciilan hadday qaba lahaayeen, maaragtay Ilaahay ku ron yahay, sidaa uma hadli lahayn. Laakiin rag xaniinya leh, nina dili karo, nina day karo ayay qabtay, aan qabtay. Isaaq anugu weli ma arkin, weli ma arkin Isaaq maaragtay inta nin qabteen maaragtay ama wax xun ku samaynaayo ama Ilaahay ku ron yahay, maaragtay Ilaahay ku ron yahay oo dhibaateeyhayo ma arkin, ma laakiin waxaan arkay nin maaragtay Ilaahay ku ron yahay.
Dhagaweyne,
Wax yar, wax yar. Hadalka waa ku siina, hadalka waa ku siina. Wax yar waa ku siina. Hadalka waa kaaga baxaya, waa ku siina. Waa kaaga baxaya.
Isaaqa la qabtay iyo mid kale la qabtay iyo walaaf, waxaad ii sheegtaa oo keliya.
Dhegeyso.
Horta dhaga weynow, meel laxaa isugu imaanaynaa, meel laxaa isugu imaanaynaa. Ani adiga magaalada Muqdisho ka nimid, labadeenna laba nin Hawiyo baa nahay, Hiraab baa nahay, weliba sida ragga Hartiya u yihiin maanta. Mid baan kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Maanta Galmudug haddii Daarood uu soo weeray lahaa, dhegaysayaa, micnaha Puntland baa waxay doonaysaa Soomaaliya inay ka go'do. Very easy su'aala baan ku weydiinayaa. Puntland maanta way awoodaa Soomaaliya inaa waan ka go'a inay tiraahdo. Wax walba haysataa, garoomadii bay haysataa, dekedii bay haysataa. Somaliland intay haysataa in ka badan bay maanta Puntland haysataa. Shirka ka socda Raxaweyn iyo Hawiye iyo Ogaadeen iyo u socda xataa kama qayb gelayna bay dhaheen. So Puntland maanta haddii ay tiraahdo Soomaaliya ka go'aya, tusaale ahaan yaa, oo meesha ay Somaliland taagan tahay haddii Puntland taagnaan lahayd oo dhul Hawiye ah, khaasatan Hiraaba, khaasatan Habargidir ay haysan lahayd, haddaan dhaho waryaa Hiraabhay, nacalaa shaydaan ku yaali, waad ii hili lahayd, sax? Soo wiilka Ciise Maxamuud iyo kan
Wax yar, wax yar isii.
War waxay waa ku dhamaystiraya, waxay ku jirin, waxay isu soo. Horta raggan Harti xaq bay u leeyihin inay dagaalamaan. Cid kama xigto Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyagaa iskale, waa dhul Harti, walaalahood bay u helinayaan.
Hadalka
Waa kaaga soo baxaya.
Waa ka
Waa kaaga soo baxaya. Keliya adiga waxaad ii sheegtaa, keliya adiga waxaad ii sheegtaa, new Irir Samaalaha ma dhegtaa ka maqashay? Qadiyadda aad Irir Samaale ugu hiilinayso oo Soomaali uga hiilinaysana maxay tahay? Ilaa adigu qabiil baad u hiilinaysaa, aniga qaran baan u hiilinayaaye. Maxay tahay qadiyadda aad Irir Samaale ku daba dhigay?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Horta waxaa tiray maaragtay Ilaahay kuu ron yahay, Hiraab maaragtay waa ii hiinli lahay. Horta Hiraab isuma hiinliyo, runtaa kuu sheegayaa. Hiraab nin walba xaniyihiisa intuu miiska saarto, nin walba annaga maba dad isu hiinliyo ama isdaba ordama niin, ma fahan? Shiiqaal waa kuwaasa inta xaniyaha dhulka dhigtay Etoobiya bartamaheeray degan yihiin, ogaadeenay sanka uga kaadiyaan sanka, ma fahanti? Ogaadeenay sanka uga kaadiyaan, weligoodna galab looma hiinlin. Waa kuwaasa Ilaahay kuu ron yahay xureystay Raaso, ma fahanti? Iska dhaafa Habar Gidro, Habar Gidir Abgaalaan isu hiilin, Habar Gidro. War dad annaga xoog isu hela ma nihin. Ilaahay maaragtay Hawiye iri iyo Dir iri, Ilaahay yaa tirada ka badiyey. Mara dad xoog isu helo ama isdaba rogo ama kan maaragtay iska daba qayliya ama qabyaalad isu daba rogsadona ma nihin, ma fahanti? Odayaasheen inta meel soo fadhiistaan ar hala kacooy hala bo'ooy ma dhahan. Waxaana ku xasuusinayaa dagaalkii la wada yaqiino Ogaadeen iyo dhex maray nimanka la yidhaaho, iska dhaaf, waa laf kamida Shiiqaal oo Maxamed Hiraab kamida, Maxamed Hiraab kamida waa Shiiqaal, waa Maxamed Hiraabaa la yidhaha, waa niman maaragtay Ilaahay ku ron yahay Hiraaba waa niman Ilaahay ku ron kamidoo la yidhaha Qutub ee ay ahaan Daaroodoo dhan isu habar wacaayeen.
Hadalka wax yar, aniga Hiraabaa igala hadal hadalkii xuruuf hadalka ama soo dhex gelay wax yar hadalkaa ka baxo ayagoo hadalka.
Ha iqasin, ma ku qasaayo hadalka saarad oo hadal, laakiin anigana saa raba oo xurradiisii ina Hiraab isu hiilinaan kuu sheega. Hiraab isuma hiiliyaan. Hadalka ugu dambeeyo lagu hadlayna waad ogtahay, ma fahanti? Shiiqaal xaggay iska marsiiyeen nimanka la Ogaadeen, waa lana nool yihiin. Waxaa kuu soo heray Habar Gidina imaanayna, nimanka la Sacad, laf Sacad kamida waa waxa ay maaragtay Dhulmahanta ay leeyihiin. Aniga inta waxaan ka soo duulay Laascaanoodaan ka soo duulay, asaan ilaa Gaalkacyo xabad ka ridaya yay u socdeen. Annaga da Hawiye ama la Hiraab nimanka la yidhaha isuma hiiliyaan, annaga xoog isuma helno, annaga Ilaahay dad tirada ka badiyeenahay. Nin la arkana marka usaaba kibir maaragta meel la fadhiyo, ama Hawiye Mudulood ha noqdo ama Habargidir ha noqdo ama Dudubla ha noqdo, nimankan la yidhaha Hawiye ama Dirni isuma hiiliso. Dirni waa tanaa ilaa waxay degan tahay Soomaaliya, ilaa geeska gees, ilaa Kismaayo degan tahay, isma daba rogto, ma fahan? Biimaal waa kuwaasa nimanka dhinac gooni u nool yihiin, Surra waa kuwa dhinac kale u nool, ma fahan? Marka waxaan ku leeyahay taa calanka Soomaaliya kuu soo yiri calan meeshaan calanka Soomaaliya haddii Soomaalinimo ay ogol yihiin, Daarood ogol yahay, muxuu shirku uga maqan yahay Majeerteen? Haddii Soomaalinimo ay ogol yihiin ama calanka Soomaaliya ay ogol yihiin, Calanka dameerka saaran iyo kan hadda aad sheegayso waa isku mid. Dalka Puntland maxay shirka dowladda Soomaaliya ku baaqday?
Maxay uga maqan?
Su-aasha adiga ku weydiin waa kuu dham, anaa ku dhameeyahay.
Waa very easy.
Nimanka okay, wax yar isug, wax yar isug. Ee hadday Soomaalinimo ama dan Soomaaliyeed ay wadaan, dan Soomaaliyeed ay wado, soo maaragtay kama qaybgelin lahayn shirkaas. Soo shalay ma ahaynin nimankii lahay annaga gooni isku gooni isu taagan ku dhawaaqna lahay? War nimankaas dan iyo cabsi Daarood waxaa ku haya calanka Soomaaliya, cabsi, awood inay kaligood meel istaagi karmaane. Hadday sidii Isaaq dad maaragtay meel istaagi kara, awood leh ee wax samaysan karo, lacag samaysan karo, dowladnimo kala dambeyn samaysan karo, Ilaahay guru maaragtay isku filan ee xawaalad samaysan kara, kaligood meel istaagi kara hadday ahaa lahaayeen, maalin dheeray Soomaaliya meel ka istaagi lahayn. Laakiin tabaray kaligood meel ku istaagaan ma qabaan. Runtaan kuu sheegaya, anugu hadalna kama gambado, ma runta ayaan kuu sheegayaa.
Dhamaystiir kasoo deg horta kadib.
Wax yar, wax yar.
Fiiri, dowladda federaalka, ciidamada dowladda federaalka maanta Puntland meel ay ka howlgalaan, hadday ka howlgalaan waad ii sheegi kartaa. Nimanka la yidhaaho Raxanweyn way ka howlgalaan ciidamada dowladda federaalka, waa naqaanaa. Koonfur Galbeed waa ka howlgalaan. Ilaahay kuu ron yahay, Galmudug waa ka howlgalaan. Ilaahay kuu ron yahay, Hirshabeellena waa ka howlgalaan, Banaadirna waa ka howlgalaan. Hawi Soomaalinimada wax ogol waxaa ka jira Hawiye iyo Raxanweyn. Nin kaloo Soomaalinimo ogol meeshaa ma jira. Laakiin aniga kii igu dhiigaan raacaa, ma fahan? Haddii saas ay tahay, Soomaalinimo meeshaa ma taala. Calanka dameerka saaran yahana Soomaalinimo ma ogola. Laakiin maanta dantiira dantooray ka dhex arkeen inay waxay rabaan biri maanta calanka Soomaaliya inay u isticmaalaan sidii maaragtay ilaa dalad ay u isticmaalaan, ay ku gambadaan. Biri ka maalin markay calanka ay ka hoos baxaanna, Isaaq ay ka hoos baxaanna, bannaankaasi istaagaan, aday dhibaato ku taagan kugu yihiin, ma fahan? Calanka mana ogolo dowladnimo Soomaaliyeed. Hadda fiiri, Axmed Madoobe waa kanaa, fiiri Axmed Madoobe Kismaayo.
Waa ku siinaa aniga, waa ku siinaa. Waa ku siiyaa, haddaan ku siiya hadal.
Axmed Madoobe hadda dowladda, ciidamada dowladda federaalka waa joogaan gobolka la yidhaaho Kismaayo way joogaan. Waxaa loo ogolayn ciidamada dowladda federaalka inay ii yimaadiin, ay maaragtay ka dhex adeegtaan Kismaayo looma ogolo. Banaankaa loogu geeya jaadka daartiin waxaa la yidhaahay banaankaa lagu keenaa, maadaama ciidamada dowladda federaalka tihiin meeshaa looma ogolo ciidamada dowladda federaalka. Nin laga keenay Ilaahay kuro Etoobiya, dabada Etoobiya laga keenay, dabada Etoobiya nin laga keenaa maasha inta lasoo fadhiisiyo oo leeyahay Kismaayo markaa soo gelaysiin ciidamada dowladda federaalka haddaa tihiin, jaadka banaankaa lagugu keenaa, meesha haddaa soo gashin annagaa dhibaato noo keenaysin, Axmed Madoobaa weeraraysiin. Marka waxaan kuu sheegayaa dadkan ee maarata calanka Soomaaliya waxay u isticmaalaan kaafar ahaan ay u isticmaalaan, cabsiya u geyso maane Soomaalinimo daacad kama aha. Hadday Soomaalina daacad ka tahana, ciidamada dowladda federaalka ayaa ka shaqayn lahaa gobollada ay degan yihiin. Waana mahadsantahay inuu hadalkana ku soco. Bal wax iga dhadhacsii marka Soomaalinimada ay ogol yihiin, sidii aniga hadday maanta ahaa lahayn sidii Raxanweyn oo soray Raxanweyn nimanka la yidhaaho Soomaalinimada yaqaani, Soomaalinimadana ogol yihiin, laakiin nimankaa Soomaalinimo ogole cabsiyaa ku hayso.
War niyow kasoo dhamow, niyow kasoo dhamow, niyow kasoo dhamow. 2000 iyo waxaan maraynaa 23-ka, adigana 1991-kii bay taagan tahay. Anaa wax ku fahansiinaya in adeer horta Hawiye sida uusan isaga isugu dan ahayn oo ninka Habargidirna dantiisa u raacanayo, kan Abgaalkaana dantiisa u raacanayo, kan Murusadahana dantiisa u raacanayo. Murusade iyo Abgaal baa hadda waxaa ku kari lahay xataa Gugundhabaha Hawiye dhinacay ka taagan yihiin. Murusada hadda wuxuu taagan yahay, Murusadii aan dhihina, Xawaadle hadda wuxuu taagan yahayba Hiiraan baan goosanayaayo, Hiiraan State baa aniga la yidhaahdaa oo Abgaal madaxweyne iiba noqonaya. Fiiriya, waa laba nin oo Hawiye ah. Isla sidaasoo kale weeyaan Daaroodkana Mariixaana dantiisa wataa, Majeerteenka Puntlandiga dantiisabuu wataa, Dhulbahantaha Sool iyo Sanaaga degana dantiisabuu wataa, Ogaadeenka Kismaayo joogana dantoodaba bay wataan. Oo hadda wax isku dana ma jirto, dan Daaroodna ma jirto, dan Hawiyena ma jirto. Anaa ku fahansiinaya. Hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka madaxweyne ka aasa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado, saddexdaa gobol waxaa la isku dhahayay Jubbaland. Gada xitaa way ku jirtay dastuurka Soomaaliya. Hadda dastuurka Soomaaliya ma qorno, laakiin markii la samaynayey waxay ahayd Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gada bay ahayd. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu doonayey markaa uu isku dayey xitaa oo waa ay tahay ku wada dirreen xitaa wiilkaa Ogaadeen.
Share-ta, share-ta asxaabay, shaashada garaac, noola share garee barnaamijkii, share garee.
Wada dirreen xataa arrinta Gadaa la isku dagaalay, ma fahamtid?
Share-ta hal mar gacanta saara.
Iyagu waxay u noqoto maamul iyaga u gooniya oo Gadaland. Hadda calanka waa aragtay reer Mariixaanka ay leeyihiin oo kale. Sidaa darteed warniyahow, meeshan waxaa jirta wax la yidhaahdo dan hoosaad, dan guud wax la yidhaahda ma jirto. Majeerteen maanta iyagu ma aysan dhihin Soomaaliya shirka ka socda kama qaybgelayne. Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa baa yidhahdeen. Dhegeysayaa, midaanu kuu sheegayaa, Dani lacagta ugu badan ee baxda nin Daarooday ka baxda Dani buu ahaa doorashadii madaxweynaha. Farmaajo si uusan madaxweyne u noqon mar labaad Buu lacagtuu hayay oo dhan ku bixiyey. Waatuu Xasan Sheekh Maxamuud buu taageerayay. Maanta ra'iisul wasaare waxaa laga dhigay nin Ogaadeena. Fiiriya, midaan ku fahansiinayaa, siyaasaddan ku sheegaya, wax qabiilna isan lahayn. Sidaa darteed Dani wuxuu ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka shaqaynaynin dan isaga markaa siyaasad ahaan Puntland iyo dowladda federaalka isku xirta, Danina dan u ah inuusan ka shaqaynayn. Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkayna xiriirkii wuu u jaray, oo hadda wax Hawiye iyo Daarood ama Soomaali nacayb Aamus, aamus, aan dhamaysane.
Laba dood.
Jeerteen Hawiye naceeb iyo Soomaali naceeb kuma jiree.
Maya, wax yar, wax yar, wax yar, hal erey ku dhex gashaa.
Hal erey ku sheegaya inaan laba dood isku kor furin aan ka codsana.
Dhegeyso, laba dood isku furayso waxay tahay Soomaalinimo.
Dhegeyso, waxaan ka doodaynaa, dhegeyso.
Dhegeyso, waxaa laba meeshaan ka doodayna ku fahansiina. Pointiga aan ka doodayna ha ka tegin. Pointiga aan ka doodayno, pointiga aan ka tegin.
Hadalka aan dhamaysto.
Wax yar.
Waa ku siiya aniga, waa ku sii hadalkan waa dhamaysanaya, laakiin waxaan kuu sheegaa Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliya ka hadal, laakiin
Pointiga aan ka doodayno siyaasiyiin ha ka hadlin. Siyaasiyiin waa shakhsiyaad.
Aan hadalkayga dhamaysto. Maanta onaan kaa aamusnaa, dhegi weyne xushmee. Maanta onaan kaa aamusnaa, hadalkii hadduusan kugu socon xitaa dhigaha faraha gasho. Majeerteen micnaha kuma jiro naceeb Daaroodna kuma jiro, naceeb Soomaalinimana kuma jiro, naceeb Hawiyena kuma jire. Ninka hogaaminaya Majeerteen ee Puntland haysta dantiisa kama arko Xasan Sheekh Maxamuud. Oo hadda dowladdu waxa ay ku dhawaaqday oo kale, waxay ku dhawaaqday awoodda maamul goboleedyada iyo federaalka. Waxa ay rabtay yani awood saa'ida dowladda Soomaaliya in la siiyo. Madaxweyne Farmaajo baa beri imaan kara, nin kaloo Daarada baa imaan kara, nin waxaa imaan kara Raxaweyna, ma fahantay? Marka meesha waxaa jirta dan siyaasadeed mooye, dan qabiil ma jirta, ma fahantay? Danina Majeerteen waxba kama gelin, Puntland waxba kama gelin, dantiisuu fiirsanayaa si uu beri loo soo doorto. Waa midda ugu horreysa. Arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan rabaa inaan usoo laabto. Aniga Hawiye dhan hay gelinin, waxyaabaha aa iyada wareejinaya fahansanahay. Dadka Hawiyaha ay daawanaya waxaa rabaa inaa ka dhadhacsiiso Daarood baa idin nacab, Daarood baa idin soo weeraray, Daarood baa saan. Aniga ima dhadhacsiinaysa. Aniga maskaxdayda been kuma sheegaya. Waxaan ahay nin wax fahansan, nin Ilaahay wax fahansiiye baan ahay. Labadii dhashana kusoo dadaaleen, magaalada Muqdishoana ku dhashay, aqoon igu filana maanta waa haystaa, maadi iyo diiniba. Dadka ha ka dhaadhacsiinin Hawiyaha ah ama dhallinyaradii daawanaysa Daarood baa idin nacab. Sool waxaa degan wiilal Habargidira oo Caayra oo Faqashiniya baa degan. Madaxweynahooda ninka suldaanka u ah Mustafa, magaalada Muqdisho markuu imaanaya calanka Galmudug laguma xirin dhabarkiisa, calankii Khaatumo State baa lagu xiray xabadkiisa. Maxaa lagu xiray? Mii sheegi kartaa? Waay, mii sheegi kartaa? Dadka ku xiraya Cayr bay ahaayeen, Habar Gidir bay ahaayeen. Ma ii sheegi kartaa sababta Mustafa markuu Muqdisho imaanaya suldaanka Faqashini loogu xiray calankii Khaatumo xabadkiisa ee loogu xiri waayay ka Galmudug? Ma ii sheegi kartaa? Sababtoo ah waa nin reer Khaatumo ah. Dhalashadu way naga wada dhexaysaa oo dhiig baa naga wada dhexeeya, Cayr baa wada nahay. Waa nin Cayr, laakiin waa nin reer Khaatumo ah. Maxaad ku qoslaysaa in adeer? Runta ha la isku sheego. Sidaa darteed adiga Hawiye xataa waa sii kala saaraya. Runtaan kuu sheegaya, adiga nin waxaa tahay Hiraab baan wadanahay, Mudulood baa tahay, aniga nin Madakici Saraa baan ahay. Inaa adeer anaa hadda kuu sheegaya, shalay toole Muuse Suudi Yalaxow, sanatarka, waa odayaasha Hawiye Hiraab ugu waaweyn oo ku jiraa, usagaale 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 markuu dhahayay nin Habar Gidiru ku lahaa. Hawiye iyagaan waxba isku ogoleen. Marka runta ha laysku sheego, Daaroodna nama necba, annagana Daarood ma necbin. Waxaa jirta waxa la yidhahda qadiyad Soomaaliyeed iyo qadiyad hoose. Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii laga soo tago, eeg, Irir Samaale markii laga soo tago oo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq laga soo tago, war walaalow, ma ii sheegi kartaa? Walaalow, ma ii sheegi kartaa waxay isu walaalow, Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma ii sheegi kartaa kan waxa aad ku diidan tahay in Laascaanood laga taago, kan in laga taago Taleex maxaad ugu diidan tahay dadka? Kan Buuhooda hadda wuuba ka taagan yahaye. Madaxweynahaaga waa nin Abgaal, adigoo kula dhashay xitaa Hiraab markii laga soo tago adigoo kula dhashay. War Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood in lagu soo dhaweeyey maxaad ku diidan tahay? Qabiilkan aad ka sheekeynaysa iska dheefta.
Okay, waa mahadsan tahay. Ma ka baxda hadalka?
Maxaa intaa ku Fahansiin kara ku fahansiiyey, laakiin ma fahmaysid.
dhamaysatay? Haddaad dhamaysatay, anugu wax layma fahansiiye, anaa wax fahmay. Anugu ninka indhaha indha waxaan qabaa, indha jinni aan qabaa. Waxaa la yidhi indho quraayaba lama arkay, ma fahantay? Aqli jinni indho quraayaba lama arkay, ma fahantay?
Maa yalfidu maa
Dhegeyso, anugu
Dadkii wax yar.
yalfidu
Hadalka iiga bax, hadalka iiga bax haddaa ka
min qawlin ilaa ladaya raqiibun catiid.
War feeri, wax yar isu.
Baad saaran.
Waa dhegeyso, malaa'igta Ilaahayay u saaran tahay, ma fahanta? Malaa'igtu anugu Daarood iima saarno, laakiin adigu waxaad u malaysaa inay wax hawl kale aa ku jirta, ma fahanta? Ani malaa'igta iyo inay saaran tahay maalin walba waa ogaa, fahanta? Laakiin waxaan kuu sheegaya inaad dhegeyso, calankan anigu naas ilama nuugin ee igalamana soo bixin calool, ma fahanta? Calankan maalintii ugu horreysa Hargeysa laga taagay, ma fahantay? Labo, laakiin nimankan naas baan isla nuugnay, ma fahantay? Dhalashada dhiigga iyo Ilaahay ku ron yahay baalka waxaa weyn iyo calanka aa sheegaysana, calanka ma ahan Ilaahay ku ron yahay wax maarata soo degay oo Soomaali u soo dega maahan, laakiin calanka waa calan ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, kan jooga gees ka gees, ka Somaliland joogo iyo kan jooga Ilaahay ku ron yahay. Calankan waxaan ku wada socon karnaa markaan heshiis ku nahay, ma fahanti? Aniga dhegeyso, aniga qabiilada, anugu qabiiliyan kaala hadlaa niyo, kaalama hadlaa siyaasigan aad ku meeraysanayso iyo siyaasi dantiisoo fiiriya. I don't care, my friend. Laakiin waxaan kaala hadlaa aniga qabiiliya anin siyaasadna kaalama hadlaayo oo siyaasad shaqo kuma lihi. Waxaan kaala hadlayaa qabiili, dan qabiiliyaan kaala hadlaa. Anugu Qaatuma iyo calanka dameerka saaran yahay wax dana anigu Hawiyi iigu jirto ma jirto. Midda labaad waxaan ku leeyahay, waxaa tiri maanta nin oo maaragtay faqashiniya ayaa calanka loo xiray oo Qaatuma loo xiray, calanka dameerka saaran yahay loo xiraa dhoysa. Aniga waxaan kaa rabaa, waagi intaa social media joogtay, nimanka la yidhaaho waxay wax ku qaataan nimankan Daaroodo le Mariixaan, waxay wax ku qaataan calanka Galmudug, wax ku qaataan madaxweyne ku-xigeenkay leeyihin. Weli ma aragta nin Mariixaana, nin Mariixaan oo calanka Galmudug u saaran yahay maalin hooskeed ma arag? Hawiye inaad tihiin dad aqliga laga gumaysto, tacalaa oo idinku yaale maalin walba aniga horta fiiri, dhegeyso, weli ma aragta nin Mariixaana ama maaragta Ilaahay ku ragga social media kaala doodo nin Mariixaana? Yaa ii sheegi kara maalin nin Mariixaan oo calanka Galmudug u saaran yahay? Waraa dhegeysada, ninkaa meeshuu kaa jiro mau kaa jiro waa inaa ogaataa. Calankaas Qaatumo, calankaas Qaatumo niyo nin Daaroodaa wato, nin Daarooda aqli Daaroodaa ku wajiro, ninka saaran, ninka dameerka saaran wuxuu ku dhashay Ilaahay kura Baabili kasi xagga meesha Etoobiya, bartamaha Etoobiya. Ninka dameerka saaran oo calanka ay wataan, ninka dameerka saaran Baabilika xaggu ku dhashay. Markaasaa nin lasoo saaray calanka dameerka lagu soo saara, adigana wadataa. Midda kaleento, Qaatuma lagama taagi rabo calan Soomaaliyeede, waxaa laga taagi rabaa calan dameer saaran yahay. Anugu Hawiye haddaa ahna calan dameer saaran shaqo kuma lihi, mabad. Anugu waxaa iga badan haddaan calan goboleed qaadana, waxaa iga badan calanka Hirshabeelle iyo calanka maarata Ilaahay ku ron yahay ee Galmuduga iga badan iyo halka Banaadir. Calan kale maba qaadi karaba, mabad. Kismaayaa ii dhima inaan calan u samaysto, wax kaleenta maba rababa anugu, mabad. Haddaan ku leeyahay niyo, Soomaalinimadan beentaa lagu gambanayana kuma jirno. Annaga Hawiye haddaan nahay waa soo jeednaa, hadda hurdo damba ma jirto, mabad. Dadkaana annaga waa nala dhasheen, dad walaalahaan nahay. Hadday calankaa iska diideen, calankaa waxay iskaga diidayaanna nimankaa manaafaqada, nimankaani ogyihin manaafaqaday ka shaqeeyaan. Maanta dhan Soomaalinimo ma yaqaaniin, waxay yaqaaniin inay taan leesaga daba yidhaa. Walaa dhegeyso, waxaan kaa rabaa dhegeyso. Hadda Kismaayo waxaa degan dad waxaa degan Hawiye iyo Dir iyo Raxan weyn leh. Yaa u taliya? Nin Ogaadeen u taliyo. Aqliga Daarood waxaa waaye inuu asaga taliyo, aniga lagama tali karee, anaa talinaayo. Mara aniga haddaa adiga lagu talihaynin, adiga haddaa lagu talihaynin seeg ma taqaanaa? Haddaan loo talihaynin niyow, hadda meesha ama aniga ka taliyo ama maaragta Ilaahay kuri aan ku kala tagno. Waay cid maaragta calankan Soomaaliya wuxuu ugu gambanaa awood ma leh. Hadduu awood lahaa lahaa inta uu meel istaago oo xani oo shafka garaaca lahay sidii Isaaq, laakiin inta meel istaago shafka garaac ma kari. Calanka Soomaaliya ee maarata waa inuu mar walbo calanka Soomaaliya inuu isticmaalaa oo awood yara calanka Soomaaliya ugu geyso maana dhaqan ma aniga hadda maanta adiga su-aashan ku weydiiya waxay tahay, nin Mariixaana, nin Mariixaan oo calanka Soomaaliyeed u saa calanka Galmudug u saaraya weligay ma arkin, lamadaas indhood ma saarin. Ada haddaad aragto way sheegi kartaa.
Anigaa arkay, wiilalna waa arkay.
Dhalinyarada nabadooda fiiri, dhalinyarada ma social mediaha ka hadasha, ma calanka Galmudug oo u saaran yahay aragta adugu?
Boqolaa arkay, boqolaal.
Okay, waa yahay. Inta game la dheelayay Mariixaan maalin inta kusoo dhegsadeen waa ka daba ordaya ninka la yidhaaho calanka Kismaayo ka daba ordaya, Ogaadeenay ka uryahay nin Daarooda oon madaxweyne ka uryahay Kismaayo iyo maarata Ilaahay ku roon yahay. Annaga Hawiye haddaana uga badan, Hawiya uga badan ya Dir. Weli xay game intuu kusoo dhegsaa ugu dheeli waayey. Maanta intay game kusoo dhegsaayeen Mariixaan shan mar mase lix maray game u dheeli. Horta dhegeyso, horta dhegeyso, horta runta inaad ku sheegaan fiican.
Walaal, walaal, lamaw walaal, waqti.
War aniga dhegeyso, aniga makaa dhex galay marka waa ku suga isug. Fiiri, Mariixaan intaasoo maray game dheeli.
Waqti Hadle.
Waayar. War waqtiga waa ku siinay, dhegeyso. Anigu dhibaato ma qabo, muran ma qabo, nin isku filanaa dhahay. Wax yar, wax yar hadalkaa dhameys, wax yar hadalkaa dhameys, nin wax yar sug.
Ama aan wax kuu sheegayo, Soomaalinimaan kuu sheegaya.
Waa kala fiiri, daaradda kuwa taageera xataa wax dhegeyso ma karaan. Kan kale inay been ku noolaadaan ay rabaan. Kan taageera xataa wax dhegeyso ma kariyo. Hadda kiya uu oo taageera wax dhegeyso, aniga ay dhegeyso, imaqal aniga. War Daarood waxay Mariixaan waxay afar iyo shan geemay dheelin, weli calanka Calanka Galmudug game inta kusoo dhegsadeen mu ku dheeleena? Mii sheegi kartaa maali hebel iyo game kusoo dhegsadeen ku dheele, mii dhihi kartaa?
Walaal, Mariixaan waa Daaro.
Waa Ardayga.
Mariixaan ismada Hawiye.
Ani Hawiyaan nahay, Hawiye iriraan nahay. Ilaahay ku roa nin maaragtay.
Ar yaa okay.
Cadaalad daarada Hawiye waayahay niyow, sheekadan qabiil waayey maaragta. Meeshaan annaga danta noogu jirto ii sheeg, warag idhegeyso danta hadda ku haddaan aniga aan taageera calanka dameerka saaraya.
War Mariixaan Ilaahay baa Daarood ka dhigay meesha.
Aniga Ilaahay iga dhigay. Haye, okay, aniga, okay, aniga
wiil irir ahaan ahay, wiil Hawiye irir ahaan ahay, Ilaahay yaa irir iga dhigay. Xaad uga xumaanaysaa markaan taageera ninka Isaaq? Ayuu usugu waa wada dhalanee. Hawiye irir dir iriraadha abtirtiimadeyda amarto anugu.
Camil Ilaahayaanu meeshaan joogay kuwaa masku qabiiltiin adiga.
War aniga I don't care, ma fahamta? Burco iyo hebelow iyo maku weydiin aniga ninka Isaaq.
Aniga abtirtiima naga dhexayso.
Aniga ir Soomaali miyi.
Idhegeyso.
Aniga ir
Haddaa ahayn, okay, adooga Hawiye wacal miya? Adooga Hawiye aabihi aawo? Hawiye aabihii
aaway? Hawiye hadduu wacal yahay isheeg. Hawiye wacal miya? Hawiyaa dhalay.
Hawiye hooyo kaliya ma dhashay, aabo ma dhalin miya Hawiye? Idrisow, nin weyn baa tahaye ee dadka u cadday Hawiye hadduu wacal yahay aan ku kala tagne. Hawiye wacal hadduu yahay cadday, Hawiyaa ku dhalay. Hawiye ninka dhalaan kaa rabaa yaa noo sheeg, yaa dhalay Hawiye? Yaa dhalay?
Hawiye hadduu wacal yahay, Hawiye garac
yahay, noo sheeg. Hadalku waa ku siiyee,
noo sheeg, waa dhamaatay.
Ha.
Xasbiya Allah wa nicmal wakiil.
Hawiye Hawiye yaa dhalay?
Hay aan hadlay waqtiisii.
Hadduu Hawiye garac yahana dadku sheeg, waana dhamaatay, hadalku waan ka baxan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
War ani
Ana Xasan khayla aadin, nin Hawiyaa ma tahay?
Nin Hawiyaa ma tahay?
Xasan Khayla aadin, meel kale hayla aadin. Waxaan taagannahay iriraan kor taagannahay. Sheekada waxay ku saabsan tahay abtirsiimaan ka hadlaynaa, iriraan taagannahay. Waxaan ku weydiinayaa.
Aqoon uma lihi asaga igilaan.
Okay, Hawiye yaa dhala marka? Hawiye garac miya?
Hawiye ma tahay horta? Nin Hawiyaa ma tahay?
Ani Hawiye maxaa moo caynayo aniga?
Ee Hawiye, okay, Hawiye, Hawiye fiiri, Hawiye aabba mala
Hawiye yaa dhala? Hawiye cisli miya dhulku buu Hawiye cisli miya?
Aniga Hawiye. Fadhiisanaya aniga Hawiye hataa halka degi.
War dhegeyso, war Habar Gidir, Habar Gidir yaa dhala marka? Habar Gidir iyada cisli miyaa dhulka may ka dhalat? Habar Gidir yaa dhalay?
De waxa ay waa la ogyahay.
Horta caawa hadalna sidii dabi wada hadalne. Hawiye yaa dhalay? Idrisow, Hawiye heerkii dhalay ii sheeg.
Okay.
Who is the Hawiye the father?
Okay, Hawiye Irir Samaalaa dhalay. Irir Samaale wuxuu galaa Sacuudiga, Yaman uu kasii galaa, waxa dhan ku ogolaaday.
War hoy, ani Sacuudi Yaman kuma weydiin. Aniga ta Yamanka aniga Yaman kuma weydiinin, Yamanna kaama weydiinin. Waxaan ku weydiiyey kaliya Hawiye yaa dhalay, mase Hawiye waa wacal? Hadduu Hawiye wacal yahay oo garac yoo aabba lahaynina dadku u sheeg. Adigu nin Hawiye hataa mugta, haddaa nin Hawiye hataa warkan waa dhan yahay.
Hawiye Irir Sama, odaygii Irir baa dhalay.
Haye, ir, okay, ir ma aqaan intaa u wadaa marka? Haddaa awowga aqaanin, aabbaha intaa geyn kartaa?
Doodaan dhan iga xir, waaba ku ogolaaday, aan kaa hadlo walaalo, waaba ku
Haye, waaya, Hawiye waa galay marka. Haa, shaab haddaa Hawiye, haddaa ogoshaa irnimada waxaa rabtoo kala diid, laakiin inaa maarata Hawiye aabbihi oo irya haddaa ogoshaa is horay. Anigu intaa kaliyaan kaa raba bis.
Aniga Faysal Cali Waraabe iyo hayga dhaadhacsiin, waa wada dhalateen, qadaad weyn bay ii yaqaanaan.
Ani Faysal Cali Waraabe ma ku weydiin. Aniga Hawiye aabihiya
Aniga wiilkaa Daarada calanka buluuga wato ii dhow midaan ku sheegaya. Aniga hayga dhaadhacsiin Faysal Cali waa ilaa wada dhalateen, ma kaa yeelayay, ma in aabbahay u dila baa rabtaa Faysal?
Aniga Faysal kuma weydiin. Ani Faysal I don't care.
Ani Faysal I don't care, ku soo.
Dhegeyso, midaan ku sheegayaay, dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud imise gobol ee Soomaaliya ay degto buu madaxweyne u yahay? Mii sheegi kartaa tiro ahaan imise gobol?
Soomaaliya wuxuu Soomaaliya maaragtay qaaradda sevenka maaragtay, qaaradda sevenka ayuu madaxweynuhu yahay. So ma fahant?
Khalaas, very good. Hadda waa isfahmayna, hadda nin Soomaaliya baa noqonaysaa. Okay, qaaradda sevenka ah waxaa ku nool Samaroon bay kasoo bilaabanaysaa, Isaaq bay imaanaysaa, Dhulbahante, Warsangeli, dhulkaa oo dhan waxaa degan Majeerteen iyo reeraha kale Daarood. Dhankaa kale Hawiyihii baa lasoo gelayaa, Digil iyo Mirifle, ilaa iyo hoos Kismaayo xadka waxaa la gelayaa Jubbada Hoose. Soo sax maaha? Madaxweyne u yahay. So Magaalada Muqdisho calanka ka taagan ee buluugga ah baa waxaa qasaba inay Laascaanood ka taagnaato, wayna ka taagan tahay caawa.
Aad iyo aad.
Waxay taagan yihiin reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Madaxweyneheenna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aan kaa dhamaysto. Aniga caawo dhan balaayaha igaga sheekeyn aan garanayn. Aniga wax dadku ay wax ku fahmayaan, adigana wax ku fahmaysa kaa dhacsiinaya. Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay Soomaaliya ka tirsan tahay oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu madaxweyne iyo afkaana iga qartay.
Hargeysa iyo Berbere iyo Burco inay Soomaaliya ka tirsan tahay iyo Boorama, madaxweynena uu Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay, afkaaga caawa iga qirtay. Okay, taa waan kasoo gudbaynaa, waa mahadsan tahay. Soomaaliya ha noolaataan mar iisoo wada qora. Okay, midda aan ku weydiinaya waxay tahay, fiiriyaa, wax aad u fudud baan ku weydiinayaa. Dagaalkii ugu dheeraa ee Soomaali dhex mara Hawiyuu dhex maray, wuxuu dhex maray Hawiye xitaa way kala yihiine, wuxuu dhex maray Hiraab, Mudulood Hiraab iyo Madarkicis Hiraab buu dhex maray. 4 bilood buu socday dagaalkii, 4 biloodka baa la yidhaahdaa. Dagaalka ku xigay hadda waxa uu dhex marayaa Dhulbahante iyo Isaaq buu dhex marayaa, oo bil iyo intaabuu hadda dagaalkaa socdaa. Okay, ani adiga maxaan ku dagaalamayna? Makacbadaan isku haysanay? Maxaan isku haysanay? Ii sheegi kartaa? Ani adiga xil baan isku haysanay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allahu naxariistay, oo hoggaanka hayay dhanka Cali Mahdi Maxamed, Calina Garleh, Caydiidna Garlewna waxaa yidhi odayaashii Hawiye ee la rabay inay dadka kala qabtaan. Waxbaan kuu sheegaya in adeer gacalay, maalintaaba waxa ay dhammaatay Cawiye, Hawiye iyo Daarood isdilayay. Waxaa markii laga reebo dagaallo caadiya oo 4 maalmood socda iyo mid 3 maalmood markii laga soo tago, Hawiye iyo Daarood 91-diiba kala baxeen. Wixii ka dambeeyey Daaroodna wuu isdilayey, Hawiyena gooni wuu isdilayey. Marmarka qaarna laba lafoodoo mid Hawiye iyo mid Daarooda isku dhacayay. Wax nacayb ah oo Hawiye iyo Daarood maanta ka dhexeeya ma jiro. Waxayna ku fahansiinayaa inaad mid baan kuu sheegaya, dhalinyarada ha marin habaabinin, Ilaahayna ka cabso.
Okay, hadalka ma ka baxay adiga dhalinyarada?
Dhegeyso.
Dhalinyarada
Dhegeyso, waxbaan ku sheegayaa. Magaaladii ugu horreysay ee Soomaali ay leedahay ee gaalamadow laga saarana Jigjigay ahayd. Dadkii ka saarayna dadkaa maanta Sool lagu laynaya bay ahaayeen, Daraawiish bay ahaayeen. Waxbaan ku dhammaynayaa, fiiriyaa ina adeer, mid baan kuu sheegayaa. Aniga adiga ah oo ila dhashay, haddii aad calanka Soomaaliya diidantahay ood calanka qaadato, xitaa xabada xagga kaaga dhufanaya, laakiin ma awoodo inaan calanka kugu dhufto. Xabada xaggaasaan kaaga dhufan lahaa aniga.
Waa dhamaatay. Hadalka
Hawiye waa kaaga baxayaa, waa kaaga soo baxayaa. Aniga caawa kuma hadlaya af Irir oo mama garanaya dhirka ii sheegaysa, af Hawiyena kuma hadlayo, af Habar Gidirna kuma hadlayo. Afka aan ku hadlayana waxay tahay af dhalinyarada Soomaaliyeed baan ku hadlaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ee caqligooda uu taamka yahay, ee aan qabyaalad iyo qabiil iyo qurun lagu soo korin, ee wax fahansan, ee fahansan taariikhda lagu jira 2023 inay tahay Soomaalida inay mid tahay. Afkoodaan ku hadlayaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Soomaaliya ka tirsan tahay.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Okay, horta waxaa tiri Ilaahay kuu ron yahay, nimanka Daraawiish. Horta magaca Daraawiish raggiis kale waa la yaqaanaa. Magaca Daraawiish guulwadanimaa lagu qaatay, Dhulmaante guulwadanimaa lagu siiyey. Cunug yar baa taa, mafaad oo maaragtay wixii loogu sheekeeyey riwaayadda TVda laga soo deeyay aad dhegeysataa, mafaad. Anigu riwaayada ma dhegeysado, laakiin awowgay wuxuu ii sheegaan hayaa, mafaad. Magaca Daraawiish nimanka iskale, magaca Daraawiish ninka iskale Isaaq u ahay, gobollada waqooyi ninka ka taagan calankiisa Ilaahay guriga taaladiisa ka taagan doona waa nin Isaaqa. Sheekh Bashiir hadduu nin Dhulmaantayana adaa lagaa rabaa, ma fahanti? Tan labaad waxaa kuu soo hertay, tan labaad waxaa kuu soo hertay magaca Daraawiish ninka iska lahay, magaca Daraawiish nimanka iskale Qaaljecelaa iskale. Magacaas Daraawiish raggii iska lahay waa Sheekh Xasan Barsane. Laakiin taariikh guulwadanimo lagu keenay amba hanti wadaag, raggii hanti wadaag hor joogi jiray ay keeneen. Hanti wadaag anugu nima taageero, hanti wadaagna shaqo kuma lihi. Hanti tuuganimo sharciyeysana hanti wadaag la yidhaah ayaa lagu keenay, ma fahanti? Maamada hadda lagu leeyahay Habar Xaawo, Xaawo Taaka laftirka idhaga sodhiyo hadalka markaas aniga hadlaayo, marka aniga hadlaayo iga dhex gelin hadalka, marka aniga hadlaayo iga dhex gelin.
Madbaca Makaaraan buu yaallaa.
War wax yar, wax yar, wax yar. Eebo buugaagta aani buugaag xabad ku falima. Anigu wuxuu ii sheegaa aan ka hadlayaa. Dhegeyso, ani dhegeyso niyo, waa dhegeyso. Anigu waxaan taariikh iyo dad ahaan u weydiiyo, waxaan akhristay aa iga badan niyo, ma fahan? Laakiin anigu nin ficeeya maarad wax loogu sheekeeyey ama maaragtay awowgiisa ugu sheekeeyey ilama imaa kariyo niyo. Waxaan kuu sheegaya, dhegeyso, calanka Daraawiish raggi iska lahay waa la yaqaanaa, waa Qaal Jecel, waa nimanka la yidhaaho Ilaahay ku ron yahay. Shantii nimo ugu sarraysay, ninna waa Isaaq, laba nin waa Qaal Jecel, ninna waa Ogaadeen, ninna waa nimanka la yidhaaho Mudulood Hiraab oo aniga aan ka dhashay, Sheekh Axmed Fiqi nin la yidhaho. Waxaan ku leeyahay niyow, dhegeyso, waxaan beentahay propagandada la faafiyo ee meelaha la wado iyo calankan dameerka saaran yahay annaga shaqo kuma lihin. Guulwadanimaa lagu keenay Daraawiishna, guulwadanimaa lagu siiyey. Anugu runtaan kuu sheegaya. Haddii waxaa tiri waxaa xorowday, waxay inta dagaalameen ee waxay xoreeyeenaa tiri, Ilaahay ku ron yahay, ee waxay xoreeyeen Jigjigay xoreeyeen. Jigjiga maanta yaa ka taliyo maanta? Soo maahan nin yakare yalam walan yalam walaa ka yalam walan yalam nimanka lahay wala male ya weyna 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 marka xabadu ku rido weyna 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 nimanka lahay wala ma haystaan, yaa haysto maanta la joogo? Fiiri, yaa Axmed Iley u xiran yahay. Axmed Iley ninkii fiiri tala gacnaha laga xiray Axmed Iley maaragtay dadku ugu jiro yow yaa nin ogaadee maana soo Ethiopian maa kuwi shalay waa laga xureeyay hadday xur tahay may xur noqoto.
Wax yar isu Hadalkaa ka baxo.
May wax
Raggi gaalamada la dagaalama ku baraa, gaalamadu ragga la dagaalama taqaanid waa lagu baraa nin.
Adi qabiil adoon cayn.
Wax yar, wax yar, wax yar, eebo, wax yar.
Dee reeraha.
War aniga qabiil caayi maayo, laakiin taariikhan kaala hadlaa niyow.
Waxay fahansiin.
Waa qof macaya, waa qof macaya niyow.
Aniga kiri yalam yalam oo ku dhahay kiri yalam yalam Ethiopian aan ku aqaanaa iyo weyne weyne weyne. Markaa xabad ku ridana wuxuu ku leeyahay weyne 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 uu yaqaanaa, wax kale ma yaqaan. Anigu iyo kiri yalam aan ka aqaan, wax kale kama aqaan. Aniga Ethiopian anigu weligees ma arkin, ma haddaan is aragnana xabadaan ku arag. Waxaan ku weydiinaa niyow, dhegeyso.
Waxbaan ku weydiin, adigoo Abgaala haddaad Baydhabo ku dhalato, fiiriya, adigoo Abgaala haddaad Baydhabo ku dhalato oo hooyadan ay tahay maamo Raxan weyna, tusaale ahaan waaya Abgaal baa.
Fiir, hadda aan ka soo hadalka aan ka baxo, wax yar isu.
Fiiriya, hooyadaa waa Raxan weyn, magaalada Baydhabo.
Hadalkaan ka baxo.
Raxan weyn baa kusoo
War wax yar isu.
Hooyo laysku weydiiye meesha, hooyo laysku weydiiye, walaalkay usug aabbaa lays weydiiyaan.
Haye.
Eebawe aabbaa lays weydiiyaa meesha, hooyo laysma weydiiyo. Hooyo noo dhige, hooyo macaan, kheyr Allaha siiye, meel walbay joogtee. Dhegeyso, hooyo Ilaahay kheyr ha siiyo, ma fahanti?
Wax yar, wax yar, wax yar.
Gaalamadooba ku bara raggii gaalamadoo la dagaalay. Rab fiiri, wax yar inaan raggii gaalamadoo la dagaalay ee maaragtay gaalamadoo la dagaalay inaan ku baraa rabaa. Gaalamadoo nimanka la dagaalay waa nimanka la yidhaha Mobleen Ismaan oo wacdaas Abgaal Ismaan, wacdaas maan la dhashay. Nimankaas ayaa nimanka la dagaalay kasoo bilaaba dagaalka Balcad, kasoo bilaaba ku geeyay ilaa Itoobiya ku tegay, ma fahanti? Gaalamadoo ragga la dagaalan raggaasi ahayn waa ilaa waagii ay ku baabeen xataa, ma fahanti? Laakiin aniga magacaan aad maaragtay gaalamadowna dagaalkii Taytayleya loo yaqaana, ma fahanti? Gaalamadow haddaa maqasho dagaalkii Taytayleya loo yaqaan. Taytayleyna waxaa waa Balcad. Taytayley, dagaalkii Taytayley loo yaqaan gaalamadow lagula dagaalay. Dagaalka Taytayleyna sidiisaba
Taytayley waa Balcad, haddaa taqaana Balcad, ilaa waagin Itoobiyaanka ay raadiyaan. Marka waxaan rabaa niyow dhegeyso, aniga taariikhdan minguuriska, taariikhdan maaragtay social media laga soo minguuriyo anagu kuma jirno, ma fahanti? Aniga wiyan la yidhaa weligeenna nalama gumaysanin. Dhegeyso walaalow, dhegeyso, dhegeyso niyow.
Marka wiil Hawiyaa tahay niyow, dad meesha dadka adaa oo amar sarree, nin 700 oo sano soo talaayaa tahay oo waxaa ka dhalata boqortooyada Ajuuraan ka dhashaa tahay. Nin waxaa tahay Ilaah ku roo boqortooyada Hiraab soo martaa tahay, nin boqortooyada Silcis Gorgaato soo martaa tahay. Niyow waxaan ku leeyahay dadkaa niyow dhegeyso, anaa kaa u tali jirnay, anagaanu u talinayna niyow. Hawii iryadiriraal weligood waddanka ka tali jiray. Haddii adig wax ka badan aa wadatana aday gooni kuu taa niyow, anugu wax kale ma wato niyow. Intaasaan iga badan anugu siyaasaddan maaragtay siyaasadda ay kula mar siyaasi niyow dantiisa meesha ku aragto fiirsha. Shalay Farmaajo, dhegeyso,
Farmaajo wuxuu ahay ninka shalay.
Dhegeyso, Farmaajo shalay meesha yaa keenay? Rag muduloodaa keeneen, ninka la Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa keenay. Siyaasadda isku fahmi waaye.
Hadalka waa dhammaaday, waana ku salaamaa niyo, ma fahanti?
Waa dhammaaday.
Subag baa kaa baxaya, subag saliid baa kaaga horreysa, waa kululaatay.
Eebow nafaqaan ku soo koray, eebow qaajo kuma soo korin nafaqo, ma fahanti? Nin nafaqo ku soo koray ah, Ilaahay maadiis, ma fahanti? Labada Shabeellaan ka yimid, nafaqaan ku soo koray, ma fahanti? Cad iyo caano iyo babaay cambe.
Biyaha caadiga calcala, biyaha bato, saliid iska daa. Wallahi saliid wax maskaxa kaa madoobeynaa saliid waa
Saliidii biyaha macsaradii biyaha isugu kay mid waa niyo. Waa mahadsantahay niyo.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay ha u naxariisto.
Ani Ilaahay uma naxariisto.
Magaalada Laascaanood buu ku dhashay, hooyadii waa Dhulbahanta. Fiiriya, waxay rusu walaal hadhow soo qabanayahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, gabadhu dhalaba bay soo dalbanaysay. Okay, Laascaanood buu ku dhashay ninka Dhulbahanta baa dhalay. Fiiriya, Taleex, Taleex, Taleex buu ku dhashay, Taleex. Dhulbahanta baa dhalay. Dhulbahanta baa ninkaa soo koriyey oo ogaadeen sooma korsan. Dhulbahanta baa waxay ka dhigeen nin rag ah. Fiiriya, urur baa la sameeyey la yidhaahdo Daraawiish oo fardaha ku dagaalama. Soomaaliya oo aan laga garanayn gaari iyo xabad iyo qori, qoraygan lixla dheeraha ah ee Ingiriiska ku haysta mooye, waran iyo fallaar ayaga wato baa waxay bareen sida fallaarta loogu dagaalamo, sida faraska loo kaxeeyo, sida geela yani loo raaco, yani nin adag oo libaax hadduu kasoo horbaxo yani u babaacdhiga dhigi kara ay ka dhigeen. Waa raggii dhala Dhulbahantaa dhala ninkaa. Fiiriya, weligii dhul Ogaadeenna muusan tegin. Markii ugu horreysay dhul Ogaadeen uu tagana waxay ahayd Jigjiga, oo xitaa Ogaadeen hadda way degaan wey dhul ahaan reer baa iskale, magaceeda ma garanaya Jigjiga asal ahaan markii la yidhaahdo. In adeer Daraawiishta lagu sheegayo Dhulbahantay ahaayeen, laakiin micnuhu maaha wiila iyagu dhaleen ay soo korsadeen hadduu hogaaminayey in reero kale ay lahaayeen. Daraawiishna koonfur kama aysan jirin, SYL waxa la yidhahda baa jiray. Soomaaliya 13 dhalinyaro baa ka jirtay urur SYL. Urur xabad ku dagaalamana ma aysan ahayn, urur qalin ku dagaalama bay ahaayeen. Ururka Dhegayso, Daraawiishtan waxay shaqaynayeen ilaa iyo kun iyo sagaal labaatankii.
Ninkan waa Isuma dhowin
Dhegayso, aan ku dhamaystire. Marka uu dhintay, Allahu naxariista, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1920-kii bay ahayd. Malaria waa ku dhacday baa la yidhaahdaa. Daraawiishta 1920-kii iyo wixii ka horreeyey SYL xataa ma aysan jirin. SYL waxaa la aas-aasay 1904 iyo 43-kii baa la aasaasay. Dhegaysiyaa, 23 sano kadib geeridii, Allaha u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa la aas-aasay SYL. Waa 23 years later baa waxaa la aas-aasay SYL. Taalada SYL magaalada Muqdisho ku taala soo ma?
Okay, maga bax, maga bax hadalka, maga bax.
See Uga baxaa? 2 daqiiqa xataa ma hadlin, waxbaan ku fahansiinaya taariikhda, wax kaana dhacsiinaya Daraawiishta iyo waxyaabaha ay iga sheekeynaya koonfurta iyo Isaaq Daraawiish lahaa Isaaq iyo Daraawiish maxaa isku keenay?
Waxay yidheen, Nimanaan ka dhasho geeri ku maqal, waxay yidheen Abcali owliyo wahay Abgaal makaa ajiibe oo hadda dhegi weyne makaa dhegaysanayaa ee taariikhdan beentaa lasoo kabkabay kaa dhegaysta maayo dhamayso. Wuxuu dhahay Abcali owliyo wahay Abgaal makaa ajiibe, ma maqashay?
Fiiriya oo hadda midiidan tahay ururka SYL ilaa aasaasay 1943-dii, 1943 waxay ku dhegan tahay taalada SYL.
Ku soco. Hal su'aal aan ku weydiina.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna waxa uu dhintay 1920-kii. Fiiriya, dhegayso, waxbaan ku fahansiinayaa. Marka Daraawiishta lagu sheegayo waxa ay laga aas-aasay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhulka Hargeysana laguma aas-aasin, Burcana laguma aas-aasin, Boorama oo Samaroon uu leeyahay laguma aas-aasin, dhulka Ciisaha iyo dadka Jabuutiyana laguma aas-aasin, dhulka Ogaadeenka iyo Soomaalida kale ee Etoobiya haysatana laguma aas-aasin. Taleex caasimadooda ugu horreeyay Eyl bay ahayd oo Taleex bay ahayd, oo meesha ugu horreeyay oo diyaarad lagu soo weeraray magaalada Taleex bay ahayd. Gabayga muxuu ahaa u lahaa diyaarado xiimaya calamka keen, wax saas oo kale waa gabayga, ma xasuusto. Waxaa naga dhaadhacsiinin annaga Daraawiish meeshay ka imaaneen waa naqaanaa, waxay yihiin waan garanaynaa. Madaxweynihii Daarood iyo kii Hawiyaha kugu khudbaynayaba aniga ha iga dhaadhacsiinin wiil Ogaadeena oo hooyadii ay Dhulbaanta ay soo korsadeen oo hogaaminaya Daraawiish. Ha idhihin qabiilo laysku keenay bay ahaayeen. 99% Dhulbahanta bay ahaayeen.
Wax yar.
Kadib baa waxaa dhacday marka ay koonfurta soo aadayeen oo dagaalku kululaaday oo Ingiriiska ay Dhulbahan ay isfara saareen Daraawiishta baa sayidka wuxuu yimid koonfurta buu soo aaday.
Ma dhamaysid.
Koonfurta markuu soo aaday baa waxaa ku biiray dhalinyaro fara badan oo Hawiye ah oo Raxanweyn ah oo Jareer leh oo Soomaali oo dhan markaasay ku biirtay. Ma fahantin? So Dhulbahante waa raggii aas-aasay Daraawiishta, waxaana lagu aas-aasay meesha hadda dagaalku ka socdo ee SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Isaaqna waxayba ahaayeen Warsangeliya Harti ugu soo dhowaa, suldaan buu ahaayo, isagaa inta badan lagala tashan jiray wixii ku saabsan waqooyi, gobollada waqooyi markii laga soo tago Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhankaa xeebta Badda Cas ee ilaa iyo Berbere tagta Warsangeli baa lagala tashan jiray. Dhulkan Laascaanood maba la gumaysan jirinba, iyo Xudun iyo meesha aan ku leeyahay Taleex iyo Eyl iyo gumaysi maba uusan jooginba. Berbere markii Ingiriiska joogeen maba aysan jooginba Ingiriiska meeshaan. Marka anyway, oraadoo ku dhaafaya.
Okay, beenta waa lagu badisee. Ma dhamaysat?
Kaas Kaa badnaadaniyo.
Ma dhamaysat? Okay, ma dhamaysata?
Aadaya xoogaa waa iska soo yar baashaalayahay.
Oo, wax yar hadalka dhamaysato, wax yar isu. Horta waxaa tiri maanta dhan waxaa ku meeraysatay waxaa la sameeyey historyga aad ka sheekeeyeyso. Horta wax ka jira ma jiraan, ma fahamtid? Xurnimada Soomaaliya waxaa ka horeeyo. Horta ma og tahay waddankan inay yidhaha niman la yidhaha Jambeellaha Wiyo Ajuuraan inay ka tali jireen 700 oo sano? Ee haddii Soomaalinimo ay jirtay, dowladdii Soomaaliyeed ee waddanka soo martay 21-ka sano taliyaysay, haddii Daarood uu Soomaalinimo yaqaano, 21 sanay talinayeen. Ee waxay qorayeen habar maaragta Ilaahay ku royay banaanbax ku dhimato Talyaani u shaqeeyeysay, ay meel inta noo soo sawireen meel noogu soo dhejiyeen. 700 oo sano ay waxaa taliyayeen niman la yidhaha Jambeellaha Wiye oo Ajuuraan oo Geeska Afrika oo dhan ka taliyeen. Meelay taariikhda Soomaaliya uga qoran tahay ama meel lagu sheegay ma jirtaa boqortooyada Ajuuraan? Mase ma ogido adiga, aqoon uma lihid?
Oo hadda waxaa lagu baraa taariikhdan la buunbuuniyo ee gacan ku sameeska ha lagu baraa adigu.
Taariikhda Ajuuraan waan Waan la soconaa.
Ma xasuusa. Meelay ku qoranta ma jirta? Okay, meel dowladda dowladdiisa wax yar idhig. Haddii aniga su'aasha waa ku wax yar aan ku weydiiyo, su'aasha waa ku weydiiyo, waa ka jawaabaysaa su'aalaha. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Eebo, ha kululaanin, ha kululaanin, ha kululaanin. Eebo, dhegeyso. Anigu Soomaalinimo adaa igula weerartatee. Soomaalinimo hadday jirto ee Daarood Soomaalinimo yaqaaniin, 21 sano ee waddanka ka talinayeen, ee taariikhdii ummadda kaleento Soomaaliyeedna ayagaa aaseen, oo ummadda Soomaaliyeed taariikhdooda ayagaa aasay. Waa inaad dhegaysataa hadalka aan ku leeyahay aniyo. Ani ma gambado mana baqo. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo kale ayagaa aaseen. Nimanka la yidhaha Jambeelaha Wiyo oo Juulaan waxay ka talinayaan Geeska Afrika 700 oo sano. Wax yar, wax yar isu In adeer hadalkii u dhimbil kuugu naqa dadka markaa runta u sheegaayo, waxaad nacaysaa dhalinyarada Hawiye ee runta u sheegaayo, ma fahat?
May habeen kalaan ka dhiganaya.
Waxaad la baqayso, la cararayso, ku fahansana, ma fahat? Aniga afkaankayga ma tolmayo. Dhalinyarada Hawiye waa ugu xiran yihiin, ma fahat? Fiiri, Jambeelaha Hawiye waxay ka talinayaan waddankan 700 oo sano. Meelay taariikhda ugu xusantaa ma jirto. Kow, ninka la yidhaha Xamagurey waa nin Hawiyaha, Ilaah gure, waa nin maaragtay nimanka boqortooyadaas uu la soo shaqeeyey. Meelay taariikhda Soomaaliya ugu xusan yahay ma ii sheegi kartaa? Waa nin Hawiyaha. Xamagurey waa nin Hawiyaha, waa nin Karanla Hawiyaha, waa nin Saxawla Karanlaha. Meeluu taariikhda ugu xusan yahay ama dowladdii Soomaaliyeed ee intaasoo talihaysay meelay taariikhda ugu xustay ma ii sheegi kartaa? Waa maya, ma jirto. Kow, su'aal kale ku weydiina.
Makiinada barileed miyow Soomaaliya waxaan ka sheekeyn.
Dhegeyso, Dhegeyso, war makiinad ma marinaa. Fiiri, qofna naceeb kar wax matala, laakiin runta reality-ga waa inay ogaadaan dadkayga. Ani taa kaliyaan ka hadlaya, waayo biri kamaal aniga haddaan dhinto waa cunugayga. Ani inuu nin wax u yeeriyo ma doonayo. Ina aniga meeshan waxaan u joogaa social media inaan baro cunugayga wuxuu yahay, inuu ogaado cunuga Hawiye markuu dhasho waxa uu yahay iyo wuxuu awowgii ahaa jiray, inuu waddanka asaga ka tali jiro inuu ogaado kaliyaan u hadlaa. Cid kale uma hadlayo, ma iyo awowgii wax taariikh uga tegay inuu ogaado, laakiin taariikh gacan ku rimisa inuu cunugayga taariikh gacan ku rimisa uu dhegeysado ma doonayo niyow. Kow, laabada labaad waxaan ku weydiinayaa, ninkii asgariya oo Sooma ee maaragtay dalka Soomaaliya lagu dilo, ee maaragtay dalka Soomaaliya lagu dilay, ama Ingiriis ama Talyaaniya, meesha lagu dilo ma taqaanaa?
Ma ii sheeg.
Ama meesha ugu horeysa gantaalo lagu la garaaco ee inta badda lasoo dhigo, hoobiyaal lasoo dhiga la garaaco, meelay taa ma taqaanaa?
Ma ii faa'iide.
Su-aasha baan ku weydiinaya.
Ii faa'iide, ii faa'iide, waa daahsanahay.
Ninka ugu horreeyay asgariya ee Talyaanu u shaqeeya meesha lagu dilay waa Warshiiq. Barta ugu horreysa ee la garaacay badda laga soo garaacana waa Warshiiq. Haddaad ogta iyo haddii kaleba, haddii aad ogtoo maarata taariikhda inaad qarisa aad doonaysona, gooni aday kuu taama.
Soomaaliya ha noolaato. Hay dhegeyna, Soomaaliya ha noolaato.
Niya dhegeyso. Marka inaad waxaan kuu sheegaa taariikhdan gacan kurimiska wax yaraan ku weydiina. Xamaraad ku dhalatay, nin maarata Xamar kusoo koraata. Taariikhda Lafoole, ulajeedada Lafoole ma taqaana? Ulajeedada Lafoole, Talyaaniga lagula dagaalay. Lafoole waa lafii Talyaaniga. Rag waaweyna lagu dilo ee Talyaaniga u shaqeeyahay. Lafoolaa la yidhaha. Jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ugu weyneedaa laga dhigay. Maalina meelay taariikhda ugu xusan yihiin ama taariikhda looga sheegayna ma jirto. Haddii dowladnimo iyo Daarood ay maara raba dalka Soomaaliya inay maara isku hayaan ay rabaan, waa dad dhammaan kor wada uqdadaysan, mar walbana jecel inay dadka Islaam taariikh been inay sameeyaan, ma fahan, iyo gabayo been inay dadku sameeyaan. Mana dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan, amba jooga geeska waqooyi amba Afrika ha joogaan. Waana mahadsantahay. Salaam calaykum.
Okay, Hawiye waa imisa lafood?
Ya?
Hawiye waa imisa lafood?
Hawiye waa lix oday waa Hawiye. Haddaad Hawiye, adaan Hawiye, haddaad aqaan aday gooni ku tahay. Hawiye waa lix oday.
Haye, Soomaaliya 18 gobol ay ka kooban tahay. 18 gobol noo sheeg. Haddaad nin Soomaali ama taariikh yaqaana aad tahay, waddankaa iga hooy, 18 gobol noo tiri. Awdal ka soo bilow.
Maxaa aniga fiiriga siyeed aniga Soomaaliya, tirinta Soomaaliya aan ku tiriyayo, anigu xabadu ku fali maan faad. Anigu qabiilaan kaala hadlay. Haddii qabiilka ay ku dhibaysa in qabiil aan kaala hadlo, soo gobollada weydii. Gobolka markaa weydiisa, anigu maxaa ii malaysaa inaan gobollada maan ku wareega anigu?
Dhegayso, dhegayso, Jarmalkaa joogaa Soomaaliya.
War anigu dhegeyso.
Markaan qaadanaya waxaa
Waa dhegeyso, anigu dhegeyso, 18 gobol iyo Fiiri, anigu su'aal qof
Dhegayso. Gobol ay Jarmalku ka tirsan ka kooban yahay waa sida Soomaaliya oo kale federaal. 16-ka gobol ee Jarmalku ka tirsan yahay xisaabi baa lagu leeyahay. Soomaali baa tahay. 18-ka gobol ii sheeg.
Waa dhegeysto. Ani haddii adiga lagu gumaysto, ani South Africa jooga, ma fahante? Sharci South African ana wataa, meeshaan rabaana maraaniyo, ma fahante? Weligeena leema weydiin inta gobol ay ka kooban tahay. Xaa iga gala anigu maa iskale.
Harniyow, aniga haddii adiga lagu gumaysto daarooda maaragtay social media aan ka hadlaa madaxa kaa gumaysto. Aniga nin lagu gumaysto mi madaxaan kayga diyow, aniga dhashi Hawiye ah, ma fahamtay?
Okay, Aadan Cadde Hawiyu ahaaye. Aadan Cadde goormuu dhashay? Xaguusa ku dhashay? Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde xaguu dhashay? Xaguu ku dhashay? Sanadkuuna dhashay?
Aniga ma isbitaaladaan ka shaqeeya? Mas dadka isbitaal ku anigu xabad kuma waxaas aad sheegayso dab ee aad ka daldalmaysa, aniga xabad ku falima, laakiin wixii aniga dane Hawiya iyo wixii maaragtay taariikh waa inaan ka hadlaa, ma fahamtay? Taasaan ka hadlaa bis, laakiin anigu isbitaalada kuma wareego, dadka dhalashada hor ma raadiyo. Ani ma dhalay kaa aniga dhalaa aqaaniniyo. Fiiri, ani ilmahayga markay dhasheen ogeyn, dad kalaad i weydiinaysaa, ilmahayga goorkay dhasheen ma oginiyo, habeenkay dhasheen ma aqaano anigu.
Iska dhaaf.
Anigu habeenkaa dhimanayna waa ogahay. Fiiri, dhegeysa, habeenkaa dhalanaa waa ogahay, habeenkaa dhashay fiiri, anaa habeenkaa dhashana ma ogaani, habeenkaa dhimanayna ma aqaaniniyo. Roob salaam adhiyo.
Dadaalno, wallaahi 10 sano soo socda haddaan ku dadaalno, Sool iyo Sanaag iyo Cayn markay noo soo dhammaadaan, haddaan kuwa kale ku darno, 10 sano hadda kadib, wallaahi dhalinyaro haddaan naa waddankeena waxaan ka dhigi karnaa 1960 markii laga soo bilaabo marka xilligu ahaa.
Dhalinyaro.
Iska dhaaf.
Eebow dhegeyso. Eebow dhegeyso. Are fiiri, dhegeyso, ani dadka aad dabada ku wadata feris waaye, dadka aad dabada ku wadata adeega gasarkiis, dadka aad dabada ku wadata markay dantoora kaa dhex arkaan mujaahidaata, markay dantoora kaa waayaanna biri hadda rag inta noqoto, ceyrow ceyrow waa mahadsantihiin, ceyrow noolaada, ceer iyo waxaan ku tusaa iyo daaradoo is haysta ee mar rag inta noqoto intoo fadhiisato, ceyrow horuu socda dheh haddaad qabyaaladiistaa taa, laakiin adiga reer kor markaad taageerto nin wadaniya oo maarata Ilaahay ku leeyahay, Ilaahay deestaa. Ani wadaninimo Daarood iga garta ma rabaniyo.